Maaragtay, qofka muslimkaa laga rabo intaanu tukanin ka hor si ay salaaddiisu ansaxdo, maxaa ka mid ah?
Shuruudaha waxaa ka mid ah, horta marka ugu horeysa inaad salaada weysaysato.
Inaad weysaysato kow. Fariid, waad garatay. Mid kale ku dar.
Horta waa marka hore inaad isdaahiriso.
Inaad isdaahiriso oo jidhkaagu daahir yahay, soo maa?
Jirkaagu daahir yahay.
Haye, maradaaduna?
Maradaaduna daahir tahay.
Maradaaduna ay daahir tahay. Meeshaad ku tukanaysana?
Meeshaad ku tukanaysana ay daahir tahay.
Fariid, weysada inaad weyse qabtid, meesha ku tukanaysa daahir tahay, dharku daahir yihiin. Waaye, shardi kale maxaa ka mid a? Xagaa loo jeesanayaa?
Shardi kale waxaa ka mid ah xagga qiblada loo jeesanayaa.
Ka war haddaan u jeesto dhankaa sii jeedka?
Mii kama ansaxaysa salaadaas, ma ansaxayso.
Salaada. Fariid u gartay. Ninka Khaalid la yidhahdo ayaa su-aashii saxay. Hadiyad baa lagu siinaya insha Allahu tacaala. Adeer, ha tegin, ha tegin, halkan soo istaag, ha tegin. Hadiyad baa lagu siinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan weydiinay walaalayaal, walaalkeena Khaalid waxaan weydiinay shuruudaha ay salaadu ay ku ansaxdo. Marka shuruudaha waxaa ka mid ah qofku inuu niyeysto. Marka niyaddii ayaa iyadana ku jirta, kow inaad niyeysato. Waxaa kaloo ka mid ah inaad markaa waxa weeyaan xagga qiblada u jeesato, in dharkaagu daahir yihiin, meeshaad ku tukanaysaana daahir ay tahay, inaad weyse qabto, iyaduna waa shardi ka mid ah shuruudaha markaa waxa weeyaan salaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo sii sheekh hambalyo, mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Cabdilwaaxid.
Cabdiwaaxid oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aalo diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aalahaas waxay tahay ama su-aashaas waxay tahay meelaha aanay salaada ku ansixin. Waxaa jirta meel aan salaada lagu tukan karin oo mamnuuc ay tahay diinta Islaamka. Meelaha ma garanaysa?
Meelaha lagu aqbalin salaada ay ku tukan karin. Meeshu hadday nijaaso tahay.
Meeshu hadday nijaaso tahay, maxaa ka mid ah iminka nijaasooyinka?
Nijaasada waxyaabihii waxay nijaaseynayay sida saxaradoo kale, kaadidii.
Kaadidii iyo bulaacadihii, suuliyadii.
Haa, suuligii meelaha ku yaalaan.
Waa sax, meeshaa salaada kuma ansaxayso. Meelo kale ma garanaysaa?
Meelo kale aan ku ansaxayn.
Aanay ku ansaxayn salaadu.
Meesha
Ma waad saxsan tahay mar haddaad sheegtay mogta kudaafadaha iyo meelaha najaasadu taallo, dee laguma tukan karo salaaddii, waa najaaso wey, waa saxsan tahay. Kuwo kale, meelo kale ayaguna jiraan waanay salaadu ku ansaxayn xitaa haddaad ku tukato mogta.
Sax.
Ma garanaysaa meelaha kale?
Meelaha kale waxyaabaha u diidaya macnaha nijaasada darteeda lagu tukan lahay, sooma?
Meelo kalea mamnuuc ah in lagu tukado iyadana.
Oo markaa ma kiniisadoo kale iyo meelahaas kale haday kiniisad noqoto?
Kiniisadda inkastoo la isku khilaafsiisan yahay, laakiin iyadu waa lagu tukan karaa bay culimo badan ay qabaan.
Sax.
Laakiin meelo kalea jiro oo dee diinta ku soo arooray oo la yidhi meelaha ha ku tukanina. Matalan qofku markuu dhintoo kale xaggaa la geeya?
Qofku markuu dhinto masaajidka.
Ma masaajidka la geeya?
Markuu macnaha lagu tukanayo, sooma?
Meelo kalea jiro qofka dee markuu dhinto la geeyey.
Xabaasho kale, qabriga.
Xabaasha ma lagu tukan karaa?
May, qabriga lama tukan kara.
Waa isku dayda horta, isku day wanaagsan baad samaysay, maasha Allah. Dhowr meelood ayaa jira oo dabcan marka waxa weye salaadu aanay ku ansaxaynin, laakiin waxaan ku siinaynaa insha Allah hadiyad kale aan ku siinaynaa. Waad isku dayday, nin dhiiran ayaa tahay, maasha Allah. Insha Allah mee waa nasiibkaaga. Hambalyo, hambalyo. Ay u kaadi inamadii kaa soo ribme kaala adigu. Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kaamara soo istaag, halkan soo istaag, xaggaas soo yareeg. Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadeeno?
Axmed Yusuf Nuur.
Axmedow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha diinta waxay tahay, marka la tukanayo waxaa waajib ah in qiblada xaggeeda loo jihaysto, soo maa? Qof walba waa inuu qiblada dee xaggeeda u jihaysto. Waxaa jirta mar aanay qofka muslimkaa waajib ku noqonayn inuu u jihaysto xagga qiblada. Ma garanaysaa markaa?
Inuu xagga qiblada u jidsado mar Noqonayso.
Waajib kuma noqonayso. Waa goorma?
Xilliga waxaa weeyaan qofka Mood dhintay aad ku tukanayso.
Sax. Qofka xitaa dhintay waa waxa loo jeediyaa qiblada loo jeediyaa, soo maa? Laakiin adigu xitaa caafimaad qaba xitaa way dhici karta inaad meel aan qiblada ahayn u tukan karto. Ma garanaysaa xilliga?
Xilliga meelaan qiblada ahayn inaan u tukado. Salaada shanta waqti meelaan qiblada ahayn mar xilli loo tukado.
Adigu ama salaadaasi tay tahay baad noo sheegaysa.
Salaada xagga qiblada aan loo tukan xilliga waqtiga baan ku sheega ma?
Haa, uga adag tahay.
Way igu adag tahay.
Dhib ma laha. Soo sii sheekh hadiyaddaa kale soo sii.
Insha Allah isku dayey kutubtaas hoos u kaadi, u kaadi. Oo asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Cali Ismaaciil Faarax.
Cali Ismaaciil Faarax, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyan insha Allah ku weydiinaya. Su-aashaas insha Allah dad ka jawaabto hadiyad wanaagsan baan ku siin doonaa biidni illah. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah: goorma ayaa qiblada in loo jihaysto aanay waajib noqonayn?
Waxay waajib noqonaysaa xadiis ku soo arooray markayna waajib noqonayn markay jihaadu kaa lunto ood garan weydo qiblada dhinaca kaa xigto. Xadiista ku soo aroortay axkaamta salaada. Markaasi jihaadu markay kaa lunto ood garan weydo, gaadho adoo raaco kale noqon kartaa gaadhi oo jihaadu kaa lunto.
Adigoo markaa gaadhi raaco kale musaafir noqda.
Raaco kale musaafir.
Waay, mar kale ma garanaysaa oo aanay qibladu waajib ku ahayn qofka muslimka?
Marka kale axkaamta waxaa waajib kugu ah adiga qofka ayna waajib ku ahayn, qofka dee matalan maskaxdiisa haddayna caadiba ahayn.
Qofka xanuunsanaya dheh.
Xanuunsanaya, haa, qofka xanuunsanaya.
Xanuunsanaya matala sariir iska yaala.
Sariirtiisa saaran.
Waa runtaada.
Isagana haa, de kuma aha.
Isagana kuma waajib. Mid kalaa jiray Mar kale oo qof xitaa caafimaad qaba oo gurigiisii jooga xitaa ama masaajidka meel u dhowa jooga aanay waajibba ku ahayn, ma garanaysaa qofka?
Waajibin. Qofka ayna ku waajib ku ahayn markaad markuu qofku de maskaxdiisa au dhammoo kalo dhama.
May, wuu caafimaad qabaa, waa caadi, wuu caafimaad qabaa. Waa xaalad ka mid a xaaladaha maaragtay dee qofka muslimka ah salaad gaara buu tukanaya, salaad kasta maaha. Garanaysa salaadda?
Salaada kuu gaarka wata qasriga weeyaan.
Dhib malaha, may, maasha Allah, isku dayday inuu aad iyo aad bay usoo dhaweysa runaantii. Hadiyad kale aan ku siinaynaa insha Allahu tacaala, waanad mahadsantahay. Jazaaka Allah khayran, Allah yubaarik fiik. Yaay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
اسمك؟
مصطفى سراج.
مصطفى، أهلا وسهلا في برنامج تعلم دينك. إن شاء الله سأسألك سؤال ديني إن شاء الله بإذن الله. اذكر ثلاث حالات، اذكر ثلاث حالات يؤتى بسجود السهو. تعرف سجود السهو؟
سجود السهوي.
نعم، ثلاث حالات لابد أن تسجد سجود السهو.
سجود السهوي.
أيوة.
سبحانك.
سمعت سجود السهو ولا من قبل؟
يعني حق سجود صلاة.
سجود صلاة.
أيوة، سجود الصلاة.
نعم نعم.
سجود الصلاة. سبحانك الله رب الأعلى وبحمده.
ما في مشكلة ماني. الحمد لله، جزاك الله خيرا. الجواب ليس صحيح لكن حاولت ما شاء الله. وسنعطيك هدية أخرى، هذا هو كتاب حسن المسلم، إن شاء الله تقرأه تستفيد من هذا الكتاب إن شاء الله بإذن الله. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga walaal?
شعيب walaal magacay.
Shucayb oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaa ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa salaada janaasada horta ma maqashay?
Haa.
Waa maxay salaada lagu tukado?
Meydka.
Meydka afar takbiirood bay leedahay, soo ma? Afar jeer baa Allahu akbar la dhahaa. Afartaa jeer waxa la akhriyo maad noo sheegaysaa. Khalaas, lacagtaadana waad la qaadanaysaa, halkaas ka qaadanaysaa.
Horta marka ugu horeysa ee Allahu akbar la yidhaha, waxaa la akhriyaa saliga nebiga sal alay wasalam.
Haa. Ma ta u horeysa? Ta u horeysa waxbaa ka horreeya salaad walba lagu bilaabo, iska hubso.
Ta u horeysa faatixada ka horeysa.
Faatixada ka horeysa, haye, waa faatixada. Ta labaadna?
Ta labaadna waxa weeyaan saliga nebiga
Salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haye. Ta saddexaadna?
Ta saddexaadna waxa weeyaan qofka loo duceynayaa.
Qofkii dhintay ayaa loo ducaynaya. Kii afraadna? Maasha Allah, 75% waad saxday.
Ka afraad.
Haye, maxaa hadhay salaadii?
Salaada taabanada waa la tasbiixsan, Allahu akbar, salaamu calaykum, salaam.
Asalaamu calaykum waa laga baxaya. Uu gartay. Run ahaantii waxa weeye salaada janaasada markaad tukanayso, rakcadda koowaad faatixada la akhrinayaa, ta labaadna nebigeena lagu salinaya sala Allahu calayhi wasalam, ta saddexaadna qofkii dhintay baa loo ducaynaya, ta afraadna waad ku salaama naqsanaysaa. Hambaliyo walaal, hambaliyo, jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga walaal?
Magaca Cabdullaahi.
Cabdullaahi, ma garanaysaa atixiyaadka?
Taxiyaad.
Salaadda marka la tukanayo waxaa la akhriyaa atixiyaad, soo maaha? Bal atixiyaadka akhri.
التحيات لله والصلوات والطيبات، والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wuu gartay, wuu gartay. Soo sii hadiyadiisii. Igu celi magacaaga.
Cabdulaahi.
Cabdulwaaxid baa la idhaahdaa. Atixiyaadkii ayuu saxay. Run ahaantii waxaan rabnaa qof kastoo muslima inuu iska saxo atixiyaadka sida loo akhrinayo. Wuu saxay, haa. Hadiyadiisii baa lagu siinaya insha Allahu tacaala. Hambalyo, mabruuk, mabruuk, jazaak Allah khair. Soo istaag. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaal?
أحمد شكول macnahaas.
Axmedow, ku soo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: marka salaada lagu jiro nebiga lagu salliyaa sala Allahu calayhi wasalam, qaabka loogu salliyey marka nebigeena calayhi salaatu wasalaam waa qaabkaas akhrinaysaa.
Yani waxaa weeyaan qaabka loogu saliyo waa tashahudka Ibraahimiyada la yidhaaho.
Waka salligan.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, soo uu saxay run ahaantii. Hambalyo, maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Salligii nebiga sidii saxda ahayd ee loo akhrinayay ayuu akhriyey. Hambalyo walaal, jazaaka Allah khayr. Ha, soo istaag. Ha, waa idiin imanaya qof walba ukaadiye. Maasha Allah, ma waa waxay sheegaysaa inay ahlu salaad yihiin. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Cabdimajiid Maxamed Raxan.
Cabdimajiid oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye: waxaa sheegtaa toddobada xubnood ee laga sujuudo, qofka muslimka loo baahan yahay inuu ka sujuudo oo uu dhulka dhigo.
Waa sujuudda.
Sujuudda maxaa loo yaqaan halkan?
Ya gacmaha.
Gacmaha kuwee?
Asaabicda.
Gacmaha labada kaf.
Haa, labada kaf.
Calaacalada waaye.
Iyo labada xusul. May, labada kaf.
Haye.
Labada jilib.
Labada jilib, afar, haye.
Iyo labada lugood, gacmaha inta yaro hore, lugaha.
Lugaha farahooda.
Farahooga.
Waaye, waa isku imisa?
Iyo sujuudun.
Waa lix. Iyo sujuudda.
Haa.
Sujuudda maxaa kale ku jira? Ilaan halkan waxaa la dhafoor baa la dhahdaa iyo sankaa ku jira. Allahu akbar, maasha Allah. May toddobada xubnood ee jidhka qofka muslimkaa loo baahan inuu ka sujuudo waa wejiga oo ay ku jirto dhafoorka iyo sanku. Waa waajib sanku, iska ilaaliya. Qof kastoo muslima inuu sanka dhulka dhigo waa loo baahan yahay, waa shay waajiba, iyo labada gacmood iyo labada jilbood iyo faraha lugaha hore. Aad baad mahadsantahay, waad saxday. Hambaliyo, hadiyadaadana waan ku siinaya insha Allahu tacaala. Hambaliyo. Soo istaag. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Magacaaga?
Magacayga Aadan oo Cali Cabdillaahi Ibraahim baa la yidhaha, waan dhowa.
Aadan, kusoo dhawow walaal barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay: marka khudbadda jimcada lagu jiro waa mamnuuc inuu qofka maaragtay maamuunka ah inuu hadlo. Khatiibka ama qofka maaragtay khudbadaynaya oo keliya ayuunbaa hadla. Waxaad sheegaysaa hal mar oo keliya oo qofka markaa waxa weye khudbadda dhegaysanaya loo ogol yahay inuu hadlo. Ma garanaysaa markaa?
Markaasi bismillaah, su-aasha haddii aan isku dayo waxa weeyaan ayaan jecelahay. Su-aashii uu yidhi rasuulka alayhi salaatu wasalaam ninkii intuu soo galay dabadeedna siduu soo socday masaajidka markuu soo galay fadhiistay, yaa fulaan kac hebelow oo yani tuko yani laba ragcadood sunnaha.
Allahu akbar. Maasha Allah, aad iyo aad baad horta usoo dhaweysay. Markaas waa waxa weeyaan imaamka markaa hadlaya oo la hadlaya qofkii maamuumka ahaa, soo maad garan? Iminka ma'muumkii ayaa la rabaa inuu hadlo. Markaa goormay u bannaantay?
Waa Markaa lafteeda haddii aan isku dayo lafteeda waxa weeyaan baan jecelahay, haddii Ilaah awoodali uu ka raalli noqdo, marka uu isagoo ku jiro salaada ou khada yimaado, khalad yimaado, in dee mataqaanaa marka aad la hadasho oo aan maamuumku dee uu la hadleen imaamka.
Aad baad u dhowdahay, maasha Allah. Markuu sahwiyo macnaha.
Sahwiyo.
Markuu sahwiyo. Aad iyo aad, wallahi run ahaantii aad iyo aad baan uga helay yacni cilmigaaga. Cilmi aad u weyn baad leedahay run ahaantii. Inkastoo su-aasha aan mar kale kugu celinaysin, chance labaad oo kale kugu siiya insha Allah, laanna waxa weeyaan waxyaalo waaweyn, arrimo waaweyn oo kale oo muhiima baad ka jawaabtay. Waxa weeye qofkii ma'muumka ahaa iminka salaaddii laguma jiro, khudbaddii ayuu khatiibkii baa soo istaagay. Maanta soo jimco ma ahayn? Khatiibkii markuu soo istaaga mimbarka qof kastaba wuu aamusaya, soo maa? Hal mar baa ma'muumka loo ogolaya inuu hadlo.
Iminka xataa iminka innagoo khudbaddii jimcada iyadoo lagu jiro haddaan idhaahno aan iska hadalno, wax iska idhaahno, jimca ma lihin, waa laqwi weeye. Xitaa haddaad tidhaahdo dadka aamusa, adiguna la mid baa tahay, khudba waxba ma yeelanaysid, waa laqwi. Marka hal mar ay bannaan tahay, halkaa marna ma'muumka ayaa wuxuu cid buu la hadlay, cid gaara, cidda gaarku la hadlay ma garanaysa?
Shukran.
Maasha Allah, maasha Allah. May kaale, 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 hadiyad baan ku siinaya. Hambalyo, aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Run ahaantii nin aqoon-yahana buu ahaa, in yar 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 un baa ka dhignay. Soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Wcalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacadeer?
Mataan Shiinaa la dhahaa.
Mataanow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, marka salaada la bilaabayo waxaa la akhriyaa duca la yidhahdo ducaa ulistiftaax, ducada lagu furfurto salaada. Way badan yihiin, mid ka mida ma taqaanaa ama ma noo akhrin kartaa?
Haa, waan aqaanaa, inta in badan waan garanayaa.
Haye, bal mid ka mid a akhri.
Waxaad akhrin kartaa tan Qur-aanka ku soo aroortay: wajahtu wajhi alladii fadala samaawaati wal ardi xaniifa wamaa
Sare u qaad, sare u qaad si ay dadkeenu uga faa'iidaystaan.
Kuwana Qur-aanka ku soo aroortay, kuwana axaadiista.
Waayahay.
Ta Qur-aanka ku soo aroortay waxaa ka mid ah inay tahay wajahtu wajhi alladii fadala samaawaati wal ardi xaniifa wamaa ana almushrikiin.
Maasha
ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin waad dhihi kartaa, wa ana min almuslimiin.
Allahu akbar, allahu akbar, takbiir, takbiir, allahu akbar, wallah sha Allah, ma sha Allah. Run ahaantii ducooyin fara badan ayaa soo arooray oo la yidhahdo ducaa ulistiftaax oo nebigu ku furfuran jiray salaada. Mid ka mid a ayuu maaragtay walaalkeena u akhriyay. Aad hambalyo, ma sha Allah. Soo dhowo, soo dhowo sheekh, soo istaag. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacadeer?
Cali Muuse Cumar.
Caliyo, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, salaada ciidda marka la tukanayo takbiir badan baa la akhriyaa, inkastoo Soomaalida dhahdo talo salaadda xagga ka xidhmi laada. Marka takbiirta ragcadda koowaad intay tahay iyo ragcadda labaad intay tahay noo sheeg.
Insha Allah, ta koowaad waxa weeye waa 7.
Hay.
Ta labaadna waa 5.
Allahu akbar. Kaga soo qaada. Ta koowaad waxa waa 7, waa runtiisa. Ta labaadna waa 6. Toddobaad waa 7. Aad baa mahadsantahay, hambalyo, hambalyo. Soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Magacayga waxaa la Ayaal Aadan Maxamed.
Ayaan low, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, salaada subax waxaa jirta laba ragcadood oo ka horeeya oo qofka muslimkaa uu tukado. Sunnada markaa waxaa ka mid a in labadaa ragcadood la akhriyo laba suuradood oo ka mid a Qur-aanka Ilaahay, oo suuradaha weliba yaryar. Wuu ku sii qishaya su-aashaasi, oo suuradaha yaryara oo nebigu mar walba uu akhriyi jiray labada ragcadood ee fajriga ka horeeya. Maxay kala yihiin labadaas suuradood?
Kulley waxaan malaynaa tahay qul wallaha iyo qul yaa alkaafiruun.
Qul yaa alkaafiruun Allahu akbar, takbiir, allahu akbar dhaha, allahu akbar, maasha Allah.
iyo qul wallah.
Wuu kaga soo qaaday, waa runtiisa. Salaada waxaa la akhriyaa ee suuradda maaragtay suurat Likhlaas oo qul huwallaha ah iyo suurat lkaafiruun oo qul yaa ayuha alkaafiruun. Maasha Allah, hambalyo. Soomaali makasaysa adiga? Waayahay, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdi Xasan baa yidhahdaa.
Cabdi Xasan oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diini aan ku weydiinaya. Waxaad sheegaysaa, salaada adigoo ku jira waxaa jira xayawaano nebigu uu yidhi laba xayawaan xitaa adigoo salaada ku jira waa dili kartaan. Haa, adoo salaadda iminka ku jirta soma allahu akbar baa tidhi, laba xayawaan baa ku soo maray, halkoodaad ku dilaysaa. Maxay yihiin xayawaanadaas?
Xayawaanadaasi, allahuma salli calaa Maxamed, waa shaydaanka waan malaynaya.
Shaydaanku xayawaan iskuma matelo.
Qalbigaagu.
May, waa xayawaano caadiya ma Haa, waa xayawaano caadiya oo nebigu uu yidhi ha la dilo.
Xayawaano caadiya socda.
Uqtulu laswadayn, laba madmadow buu yidhi nebigu weeyaan.
Wallahi kuma shaq garanay.
Hadiyad kale laga siinaya, soo sii kitaabka. Maasha Allah. Aad baad u soo dhaweysay run ahaantii, maasha Allah, maasha Allah. Mar haddaad tiri shaydaanka hala gowraco, halkiisaa lagu dilo. Ambal haye. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaal?
Subayr Cabdullaahi.
Zubayrow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuulillah, salaada la idhaha witriga ama salaatuleylka xilliga bilaabanto iyo xilliga dhammaato.
Waxay bilaabataa soonka isagoo maraya 10-ka.
May, ma soon maaha, soon maaha, salaada leylka habeenkii soo maad arkin, salaatuleyl baa la idhaha ama witri. Salaadaas habeenkii xilli bay bilaabantaa, soo maad garan, xillina way dhammaataa. Waqtigaasaad noo sheegaysa.
Labada habeennimay bilaabataa.
Haye.
8-da de macnaha.
Haye, Sax, ma ku fahmaya.
Sideed. Haa, 8-ay bilaabataa. Waxayna dhammaataa 3-da, 9-ka maanaa 3-da habeen.
3-da habeenimo.
Haa, 9-ka, 9-ka.
Oo berigii hore saacaddii may jiri jirin, mogta xilligii nebiga saacada may jiri jirin, 8-da iyo 9-ka waxaa may jiri jirin. Waxbaa lagu garanayaa calaamad. Marka calaamadda ma garanaysaa?
May, wallaahi garan.
Dhib male, waad isku dayday, waad isku dayday, isku dayday. Kitaab kalaa lagu siinayaa, maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Haye, hambalyo, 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 soo dhowow. Ha, soo dhowow. Ha. Waaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Cabdinaasir Maxmed.
Cabdinaasirow, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay salaada la idhahdo witriga ee salaada leylka, waxaa jirta xilli ay bilaabanto iyo xilli ay dhammaato. Manoo kala sheegaysaa waqtiyada?
Ah.
Haye.
Waxay bilaabantaa cishaayiga marka laga baxo.
Haye.
Waxayna ku dhammaataa salaada subax intaan daakiraadda intaan la geli ka hor.
Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, waa runtiisa, maasha Allah. Waxa weeyaan salaadaas waxay bilaabantaa, waa runtiisa, salaada cisho marka laga baxo ilaa salaada subax marka la aadaamayo. Maasha Allah, jazaaka Allah khayran, Allah yubaarik fiik. Waa hambalyo. Ya gelaya yar yar baan maanay, yar yar ma jiro magaaladan, yar yarkuu ku yar yahay. Kaalay, waa magaalo ganacsiyeeda, waa rag waaweyn baa jooga. Raggaa yar baa la rabaa inay diinta bartaan.
Waa xagee deenta tagaabtay? Deentii baan qabtay. Haa, waan garanayaa, waan yar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Barkhad Maxamed.
Barkhadow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay imise salaadood oo waajiba ayaa la tukadaa?
Shan salaadood.
Saddex salaadood?
Shan.
Maxay kala yihiin shantaas?
Waa salaada subax iyo ta duhur iyo ta casar iyo ta maqrib iyo ta cishaa.
Intaba ma tukataa adigu?
Haa, waan tukada.
Allahu akbar, maasha Allah. Soo siyaasadiisii Fariid, maasha Allah. Diinta soo ma baratid? Malcaamad iyo iskuul iyo waad dhigataa? Maasha Allah. Dugsi quraan ma dhigataa? Maasha Allah. Way ka muuqataa inuu dadaalayo. Haye, hambalyo, maasha Allah. Hay, inankii markii soo istaaga in yar kala durka walaal, in yar kaamarada si loo arko. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Walaal Mahdi Axmed baa la dhahaa.
Mahdiyo, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, waxaa jirta salaaddu waxay ka kooban tahay arkaan iyo waajibaad wax la dhahdo tiirar. Tiirarkaas iyo waajibaad maxay ku kala duwan yihiin labadaas? Horta ma maqasho hadda kor tiir iyo waajib?
Haa, war.
Waad maqashay rukniga, taas waa rukni, kana waa waajib.
Haa.
Farqiga u dhexeeya noo sheeg. Lacagtaadana iska qaado halkaa la mar iyadoo xalaala.
Waa gartay. Macnaha waajib wixii macnaha waajibkee layna faray salaadu ka mid yihiin.
May eeg, salaada dhexdeeda marka lagu jiro waxaa jirta waxyaalo tiirar ah oo salaadu ay leedahay iyo waxyaalo waajibaada. Labadaas arrimood baad noo kala saari kartaa, farqiga u dhexeeya bes.
Wax istaflaya waan.
Dhib male, dhib male. Kitaabka kalaan ku siinaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh, kitaabka usoo dhiib insha Allah. Arkaantaas iyo waajibaadkaad soo baran doontaa biidni illah. Hambalyo, isku dayday. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaaga adeer?
Asad.
Asadoo, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniyan ku weydiinaya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, ma garanaysaa labada xayawaan ee adoo xitaa salaada ku jira la dili karo? Xayawaanada maaragtay muslimku uu dilo meeshay ku arkaanba, filxilli walxaram, ama masaajidka xaramka ha ahaato ama meel aan masaajidka ahayn, meeshii lagu arkaba nebigu wuxuu uhi waa lagu dili karaa. Xayawaanka ma garanaysa?
Tan isku daya waa maska mala.
Ya?
Waa maska.
Waa maska. Ka kalena waayo Fariid, maasha Allah.
Waa eyga mala.
Eyga. Ka kale maxaad u malaynaysaa adeer?
Kale haddaan isku dayo.
Waa eeg, waa wax labadaba waa la dili karaa, waa runtiisa, eyga iyo jiirka. Laakiin labadan salaada la yidhi, salaada markaad ku jirto markaad aragto, iminka inagoo salaada ku jirna haddii ey aragno miyaan eryanayna eyga? May. Laakiin xayawaan baa jirta markayn salaada ku aragno intaanu muslimka dhibin aynu dilayno. Maskaa ka mida waa kow. Ka kale isna waa wax maska u eg, waa maxaad, muxuu yahay talow? Waa xayawaan khatara oo sun badan oo balaayo ah.
Abeesada.
Abeesada iyo masku waa isku mid un bay noqonaysaa halkan.
Jiirka baa ku dayay.
Jiirkaad u daysanaysa Fariid. Ni wiil yaro fariida weeyaan, maasha Allah. Kitaabkaas soo sii, waad isku dayday weliba su-aashii 50% waad saxday, maasha Allah. Allah yubaarak, isku day wanaagsan baad samaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay.
Aniga su-aashaas isku day.
Mataa haye, mid kale ku weydiinaya may adiga, mid kalea lagu weydiinaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaadeer?
Cabdiwahaab.
Cabdiwahaabo, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa mar ay u bannaan tahay qofka muslimkee tukanaya inuu fadhiga ku tukado.
Waa marka uu xanuunsanayo.
Waa marka uu xanuunsanayo. Kow, Fariid, markii waad ka soo tuurtay. Waa marka uu xanuunsanaya, waa sax. Mar labaadoo ay u bannaan tahay ma jirtaa isagoon xanuunsanaynba xitaa?
Weynaado.
Maya, xitaa waa uu isagoo iska dhalinyaro ah. Iminka adigoo kale ayaa masaajidkaa tagtay, ma garatay? Salaadiina waa waajib, waa la tukanayaa, haddana waad iska fadhiisata adoon xanuunsanaynba. Maxaa dhacay?
U kari waay walaa.
Wuu kari waayey. May aad baad horta u mahadsantahay, maasha Allah, aad bay usoo dhaweysay. 50% baad adiguna saxday. War dhalinyarada ayay diintu fadhida, xabad yaroo keliyun baa kaa maqan. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Waa si wanaagsan. Kaya dur, kaya dur. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Cabdirasaaq waa la dhahaa.
Maxaa tiraahdaa?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq oo kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa mar qofka maaragtay khudbadda dhegaysanaya ay u bannaan tahay inuu hadlo. Ma garanaysaa?
Waa markuu su'aal weydiinayo khaadibka.
Allahu akbar, Allah, takbiir, takbiir, Allahu akbar dhaha. Fariid, Fariid, wallahi wuu ka soo qaadiyey billaah. Su-aal weliba aad iyo aad u adag, very hard. Su-aashaas waxay ahayd, goorma ayaa qofka tukanaya, ukaadi aan u sharaxe, qofka tukanaya, qofka maaragtay khudbadda dhegaysanaya, goorma loo ogol yahay inuu hadlo? Maxaad ku jawaabtaa?
Markuu weydiinayo khaadibka ka khudbadaynaya.
Markuu su-aal weydiinayo. Sidii saxaabadii nebiga ay u weydiisay ninkii reer baadiyaha ahaa ee yidhi, "Ilaahay noo bari, Ilaahay roob ha noo keenay." Allahu akbar, Allahu akbar. Cabdirasaaq ah, maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum walaal.
Calayhi salaam walaal.
Magacaaga walaal?
Cabdixakiin.
Cabdixakiin oo su-aal diiniya ku weydiinaya, kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su-aashaas waxay tahay, goorma ayay u bannaan tahay qofka salaada tukanaya oo jamaca xitaa la tukanaya inuu iska fadhiisto, fadhiga ku tukado?
Waxay u bannaantay markuuna awoodi karayn.
Markaanu awoodi karayn, kow. Mar labaad unbaad sheegaysaa, 50% waad saxday, Fariid.
Iyo markuu safarka ku jiro uuna qibladii u jeedin.
Ma jamaca buu ku jiraa? Jamaca, salaaddii jamaca, salaaddii jamaca markaanad awoodi karayn, sax, waa sax. Markaad aanad awoodi karin waad iska fadhiisan kartaa, maca jiifkaad ku tukan kartaa, waa sax taas. Ya.
Iyo markay sunnaha
iyo markay sunnaha tahay. Haye, mar mid kale inoo hadhay. Fariid, waan ku siinaya adiga lacagta, waa lagu siinaya, waa lagu siinaya. Labaad sheegtay. Markay sunnaha tahayna waa runa, waad fadhiisan kartaa. Mar kalena?
Marka kale.
Ma faa'iidaysanaa? Waa marka imaamku uu fadhiisto. Markuu imaamku isagu uu fadhiistay, wax alaale waxa ka dambeeyo dhan iyaguna waa inay fadhiistaan, ila imaamka lagu dayanaya, soo ma? Saddexdiiba waad sheegtay. Jazaaka Allah khayran. Hambalyo, hambalyo. Waaya, allahuma salli calaa sayidina rasuulillah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Maxamed Maxamed Jibriil bala.
Maxamedow, kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, waxaad sheegaysaa labada xayawaan ee nebigu uu amray iyadoo salaada xitaa lagu jiro in la dili karo.
Assalaamu calaykum. Marka hore haddaan isku dayo, waa abeesada iyo baasha loo yaqaano maxaan ku dhahday, masaluuleyda.
Haye. Masaluuleyda. Magac kale leedahay ma taqaan?
Magaca kaloo leedahay waxa loo yaqaanaa afradiley, ama maxaan kaloo wax lagu tilmaami karaa
Dibqalooca.
Dibqalooca.
Waa runtiisa, waa runtiisa. Mar magacyo badan bay dabca Soomaalidu taqaanaa. Markaa waad mahadsantahay, waa runtiisa. Maasha Allah, hambalyo. Labadaa xayawaan wey nebigu wuxuu dhahay, uqtulu laswadayn alxayata waalcaqrab. Labadaa maaragtay madmadow waa maaragtay abeesada ah iyo sidoo kale dibqalooca. Xitaa idinkoo salaada ku jira dila, waayo dadka unbay dee dhibaysaa, soo maa? Kuwaa salaada ku jira unbay mid qaniinaysa. De marka waa in la dilo wey. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Maxamed Khadar Cabdi Maxamed.
Maxamed Khadar uu kusoo dhawow barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay, waxaad noo sheegaysaa farqiga u dhexeeya arkaanta salaada iyo waajibaadka salaada. Waxaa jira wax laga arkaan, rukni, tiir salaadu ku dhisan tahay, iyo waajib, waajibaadka ka mid a salaada. Kutubta fiqigaa lagu dhigtaa kolley waad bilowdan malaynaya.
Horta diinta haddii aynu Soomaalina, horta diinta si fiican ayaynu u naqaanaa.
Alxamdulilah.
Ya alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax lagu mahadnaqo Ilaahay. Arkaanta salaada ay leedahay, arkaanta salaada ay leedahay waa shanta salaadood oo aad xoojisid.
May, arkaanta salaad, salaad kasta waa wax ku dhex jira. Iminka salaada duhur maaragtay?
Sunnayaasha.
May, salaada duhur iminka soo afar ragcadood Waxaa jirta arkaan, matalan rukniga waxaa ka mid a, aan kuusii sheego, rukniga waxaa ka mid a in la akhriyo suurat alfaatixa.
Afar ragcadood.
Haddaanad suurat alfaatixa qur'aan aanad akhriyin, salaadi ma jirto.
Salaadi ma jirto, si fiican.
Waayahay, waajibaadkana waxaa ka mid a subxaana rabbiya alaclaa. Maxay labadaas haddaba ku kala duwan yihiin? Eeg, waajibaadka waxaa ka mid a subxaana rabbiya alaclaa ama subxaana rabbiya alcadiim, waa waajib baa lagu leeyahay. Faatixadana waxaa lagu dhahay waa rukni, waa tiir ka mid a tiirarka salaada. Farqi baa u dhexeeya, ma garanaysaa adeer?
May, faqrigaasi ma garanayo ama differentiga udhexeeya ma garanayo, laakiin waa laynoo faa'iideynaya.
Maasha Allah, waynu wada faa'iidaysanaa insha Allahu tacaala. Hadiyad kale ku siinaya, hambalyo, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay run ahaantii. Ilaahay noo fudaydiyo.
Adigoon garanay inaad tidhahdid waan garanaya.
May, waa si wanaagsan. Laa adri waxa la yidhi ma garanayo waxay ka mid tahay waa cilmiga kala badhow badh. Insha Allah intaana waynu faa'iidaysan doonaa biidni illah. Qof kaloo inoo faa'iideeyo ka jawaaba kaale. Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum asalaam.
Magaca adeer?
Cabdicasiis Habiib.
Cabdicasiis oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa, waxaad iiga jawaabtaa adeer, arkaanta salaada iyo waajibaadka salaada maxaa u dhexeeya farqi?
Waxaan u dhexeeya arkaanta salaada iyo waajibaadka. Qofku inuu salaada horta waqtigii taagantahay tukado.
Inuu waqtigii la taag, waa taas, waa waxa weeye shuruudaha salaada, waad saxsan tahay. Eeg, tiirka waxaa ka mid a, saan sheegnay, tiir waa faatixada in la akhriyo iyo Allahu akbarta kooda waa tiir. Haddii laga tago salaadi ma jirto. Iminka haddaynan Allahu akbar haddaan saa iska dhaho, ka waran, bismi illahi raxmaan raxiim saa ku tukado, ma salaad baa? Allahu akbar tii koowaad baan ka tegey, markaa salaad ma lihi. Okay, waajibaadkana waxaa ka mid a subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim, kuwaasaa ka mid a. Farqiga udhexeeya noo sheeg marka.
Farqiga u dhexeeya wallaahi haddaan isku dayo su-aasha ma garanayo iminka isku dayo.
Dhib male, waad isku dayday, hambalyo. Kitaab baa lagu siinayaa insha Allah, kitaabkaas soo akhrisanaysaa. Madrasad ma dhigata adigu?
Haa.
Maasha Allah, way kaa muuqataa, diintii baa ka muuqata wejigiisa. Fariid, Fariid, ha soo dhawaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Yaxya Ibraahim Muse.
Yaxya, kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay arkaanta salaada iyo waajibaadka farqiga u dhexeeya.
Waxa u dhexeeya inama alacmaalu biniya, in niyad la timaado.
Niyadda?
Haa.
Ma arkaantii arkaanta horta marka hore aan ku fahansiiyo. Arkaantu waxa weeye salaada iminka ama duhur ama casar tay doontaba ha noqotee, waxaa jirta tiirar ay ku taagantay. Soo ma tiirarka haddii mid ka mida laga saaro, dee waa guri dumay oo kale. Marka tiirka haddaad ka tagto salaaddii way burtay. Waajibaadkuna waa waxyaalo iyaguna haddaad ka tagto, si badheedh uga tagto, iyaduna dee salaaddii way kaa buraysaa. Laakiin waxaa lagu kabaa sujuudu sahwi baa lagu kabaa haddaad ka tagto matalan. Ha, marka farqiga u dhexeeya waaba caddeeyey, farqiga u dhexeeya arkaanta iyo waajibaadka sheeg.
Waa takbiir wey, takbiir.
Takbiirta?
Haa.
May, dhib male, waad isku dayday, maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Kitaab baa lagu siinaya insha Allah. Soo si sheekh, kitaabkaa usoo dhiib. Hambalyo, waad mahadsan tahay, maasha Allah, baaraka Allah fiik, hambalyo. Okaadi, okaadi. Ma way dhamaatay somaa sheekh? Way dhamaatay. Waan furayaa su-aashaas, su-aal adag wey. Waan furayaa aan ka wada faa'iidaysana, waan furayaa su-aashaas insha Allahu taala. In ka yara durgada. Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha maaragtay ah arkaanta iyo waajibaadka salaada farqiga u dhexeeya. Marka hore waxaa muhiima inaynu fahamno tiirka ama arkaantu ama ruknigu wuxuu yahay. Ruknigu ama tiirku waxa weye waa wax aanay salaadu marnaba ka maarmi karin. Waa shay haddii aad ka tagto salaada qasab ay tahay inaad soo celiso. Matalan waxaa ka mid a rukuucdii, waxaa ka mid a sujuuddii, waxaa ka mid a fadhiga udhexeeya labada sujuudood, waxaa ka mid a atixiyaadka dambe, waxaa ka mid a salliga nebiga, waxaasoo dhan, waxaa ka mid a faatixada, waxaa ka mid a Allahu akbarta koowaad. Waxaasoo dhan haddaad salaada ka tagto waxaa qasab kugu ah oo waajib kugu ah inaad dib u soo celiso. Halka waajibaadka salaada haddii aad ka tagto, sida subxaana rabbiya alaclaa oo kale ama subxaana rabbiya alcadiimi oo kale ama Allahu akbarta kale ku dhex jirta salaada marka laga rabo ta koowaad, kuwa haddaad ka tagto waxaa kugu filan laba sujuudu sahwi. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye, tiir haddaad ka tagto Waa qasab inaad soo celiso iyo sujuudi sahwigiisii waajib, laakiin haddaad ka tagto sujuudu sahwi keliya kugu filan. Intaas weeyaa farqiga u dhexeeya. Waxaan insha Allahu tacaala halkan maaragtay uga caddayn doonaa barnaamijkan waxaa fududeeyey dukaanka loo yaqaano Jory Store oo ka mid a dukaamada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa iibiya cadarada iyo barfuumada iyo cuudka iyo unsiga, waxyaalaha laisku udgoonaysiiyo dhan. Wuxuu dukaankaasina markaa uu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan idaacadda. Qofkii u baahan insha Allah dukaanka Allaha barakeeye, isagaa barnaamijka fududeeyey. Waxaan halkan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan su'aalihii aan dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale aan weydiiyey aan dib maaragtay ugu soo wada celiyo, jawaabahoodii saxa ahaydna aan halkan ka dhiibo insha Allah, si dhammaan dadka oo dhan ay uga wada faa'iidaystaan. Su'aalihii aan weydiinay waxaa ka mid ah shuruudda salaadu ay ku ansaxdo. Salaada qofka muslimka markuu tukanayo waxaa laga rabaa shuruud. Shuruuddaa markaad la timaadun bay salaadu ka ansaxaysaa. Shardiga markaa waxaa ka mid a kow inaad niyeysato, oo dee niyaddu waa waxa kala saaraya maaragtay salaadii, camal oo dhan ayaa niyaddii u baahan. Waxaa kaloo ka mid a inay waqtigii salaadu ay soo gasho, oo haddii iminka salaadii duhuryada soo gelin iska tukato, dee salaad lagama ansaxayo weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a inaad xagga qiblada u jeesato, oo qiblada iyaduna waa waxa weeya shuruud ka mid a shuruudaha. Waxaa kaloo ka mid a in dharkaagu daahir yihiin, jidhkaaguna daahir yahay, meesha markaa aad ku tukanaysana daahir tahay, iyo inaad adiguna weyse qabto oo xadadka ama waxyaalaha weysada jabiyo oo dhan aad ka weysaysatay. Kuwaas ayaa loo yaqaanaa shuruudaha ay salaadu ku ansaxdo. Waxaa kaloo jira shuruudo caama oo dee qofka looga baahan yahay qofku inuu muslim yahay. Haddii iminka nin gaala uu tukado, miyaa laga aqbalaya? Waa maya weeyaan. De haddii nin waalan uu tukadana lagama aqbalayo weeyaan. Marka waxyaalahaasoo dhan waa shuruudaha markaa salaadii ay ku ansaxaysay. Meelaha aan salaadu aanay ku ansixin ee salaadda marnaba aan la ogolayn in lagu tukado waxaa ka mid a waa meelaha maaragtay kudaafadaha iyo bullaacadaha iyo meelaha maaragtay wasakhda iyo najaasada iyo suuliyada iyo xamaamyada iyo musqullada. Waxaasoo dhan laguma tukan karo, waayo waa meel najaaso ah, salaaduna waa salaad daahira oo waxa weeye laysku daahirinayo. Xabaalahana sidoo kale laguma tukan karo. Sidoo kale meelaha kawaanka ee xoolaha lagu qalo ama lagu gowraco dhiigga leh iyagana laguma tukan karo. Waxaa kaloo aan lagu tukan karin waddooyinka ama meelaha maaragtay bani aadamku ay maraan, ilaa ay daruura ay keento oo masaajidka uu buuxsamo markaasoo kale. Laakiin haddii ay dadka dhibayso, iyadana waxay culamo badan qabaan inaan lagu tukan karin. Waxaa kaloo ka mid a waxya meelaha maaragtay aan lagu tukan karin waa meesha saalada geelow ay taallo. Saalada geela waxa weeyaan iyadana maaragtay laguma tukan karo, waa meelaha maaragtay aan lagu tukan karin ayay ka mid tahay. Culammada qaar baa dhahaa kacbada dusheeda iyadana laguma tukan karo, leanno waxa weeyaan kacbada dusheedu qiblaba ma aha. Kuwo kale waxay qabaan in lagu tukan karo, iyaduna waa mas'ala khilaafiya oo culummadu ay isku khilaafta weeyaan. Goorma ayaa qiblada qofka, qibladii waajibka ahayd ee shuruudaha maaragtay salaada ka mid ahayd, goorma ayay qofka ka degaysaa? Su-aashaasna su-aalihaan weydiinay dadweynaha reer maaragtay Wajaale, waxayna jawaabteeda saxda ah ay ahayd marka uu qofku tukanayo salaad naafilo ah ama salaad sunno ah, qofku qiblada wuu jeesan karaa ama uma jeesan karaa, labadaba way u bannaan tahay. Waxaa kale oo maaragtay ay waajibnimadaasi ka degaysaa marka qofkii uu yahay qof xanuunsanaya ama bukaana oo aan xaggii qiblada u jeesan karin, sariirtiisa isagoo jooga ayuu maaragtay dabcan ku tukan karaa. Waxaa kaloo ka mid a su-aalahaan weydiinay dadweynaha reer maaragtay Wajaale, goorma ayaa qofka ma'muumka ah ama salaada la tujinayo uu fadhiga ku tukan karaa? Saddex mar ayay bannaan tahay. Waa midda koowaade waxa weeya waa markaad salaad sunna aad tukanayso. Salaad sunna haddaad tukanayso, fadhiga iyo istaagga labadabaad ku tukan kartaa, wayna bannaan tahay. Waxaa kaloo ka mid a markuu qofku buko. Haddii qofku uu buko, nebigu muxuu dhahay? Ha isagoo fadhiya ha iska tukado. Waxaa kaloo ka mid a marka imaamkii ama xanuun ha ku yimaado ama wax kaleba ha ku yimaadaan, imaamkii masaajidka tujinayey uu iska fadhiisto, dhammaan muslimiinta ku daba tukanaysa iyadana waxaa la rabaa inay fadhiistaan, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuustay isagoo fadhiya ay saxaabadii uu amray inay wada fadhiistaan. Taana culummadu waxay leeyihiin imaamka unbaa lagu dayanayaa qaabku u tukado inaad u tukato. Su-aalaha kale aan weydiinay dadweynaha reer maaragtay Wajaale waxaa ka mid ah xayawaanada la dili karo marka salaada aad ku jirto. Waxayna ahayn laba xayawaan oo kale ah abeesada ama maska iyo wixii la halmaala iyo wixii xayawaanka loo yaqaano dibqalooca, oo ah maaragtay sun oo dee bani aadamkii iyo muslimiintii dhibaya, oo haddaan la dilin iyagu wax dilaya weeyaan. Waa kuwo wax dilaya haddii aan iyaga la dilin. Waxaan kaloo aan weydiinay sujuudu sahwiga, goorma ayaa la rabaa qofku inuu sujuuddii sahwiga uu la yimaado? Saddex mar unbaa qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu sujuudda sahwiga la yimaado. Waa marka uu salaada uu wax ka nuqsaamiyo oo rakcad ka nuqsaamiyo matalan, sujuud sahwi baa laga rabaa. Iyo marka uu salaada wax ku daro, Ragcad dheeraada buu ku daray, markaana sujuudu sahwi baa laga rabaa. Iyo marka uu salaada dhexdeeda ku shakiyo ee uu dhaho ma shan baa tukatay mise afar mise saddex mise laba, markaana waxaa laga rabaa sujuudu sahwi. Saddexdaa jeerba qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu sujuuddii sahwiga ula yimaado. Salaada leylku xilligay bilaabanto iyo xilligay dhammaato waxay kala ahaayeen. Salaadu waxay bilaabantaa leylka ama witriga la tukada habeenkii, waa marka cishahaasaa looga baxo ayay bilaabmaysaa, ilaa iyo habeenka oo dhan bay soconaysaa ilaa inta laga gaadhayo aadaanka salaada subax. Intaasoo dhan salaatuleyl waa tukan kartaa, xagga horead ka tukan kartaa, xagga dhexaad ka tukan kartaa, meesha dambaad ka tukan kartaa. Laakiin waxaa khayr badan, siduu nebigu sheegay, xilliga dambe ama thuluthul akhiir waxa loo yaqaano. Laakiin inta kaleo dhan way ku ansaxaysaa habeenkii haddaad tukato, walow kaanat rakca, xitaa hadday ragcad keliya ay tahay, waayo waa sharafta muuminka maaragtay salaada leylka. Su-aalaha aan weydiinay reer Wajaale waxaa ka mid ah qur'aanka ama suuradaha la akhriyo salaada subax labada ragcadood ee ka horeeya ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar walba akhriyi jiray. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya nebigu wuxuu mar walba akhriyi jiray suuradda loo yaqaano Suuratu Alkaafiruun ama Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo suuradda loo yaqaano Suuratu Alikhlaas oo ah suuratu Qul huwa Allahu axad. Labadaas suuradood ayuu markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray labada ragcadood ee sunnaha ah ee fajriga ama salaada subax ka horeeya. Su-aasha kalean weydiinay dadweynaha degan magaaladan khayrka badan ee Wajaale waxaa ka mid ah salaada ciidda marka la takbiiranayo, takbiiro badan iyo Allahu akbar badan ayaa la akhriyaa. Imise jeer ayaa ragcadda koowaad la akhriyaa? Ragcadda labaadna imise jeer ayaa la akhriyaa? Ragcadda koowaad waxaa la akhrinayaa 7 jeer oo ay ku jirto Allahu akbartii koowaad ee lagu xidhanayey, markaa toddoba isku noqonaysa isugeyn, halka ragcadda labaadna ay lix ka noqonayso iyadoo lagu darayo Allahu akbarta lagaga soo kacayo maaragtay sujuudda iyo shan ka dambeeya. Marka waa toddoba hore oo ragcadda koowaada iyo lix maaragtay ragcadda labaada. Su-aalaha kale aan weydiinay waxaa ka mid ah salaada janaasada ama meydka qofka muslimkaa marka lagu tukanayo qof dhintay maxaa la akhrinayaa? Afar takbiirood baa la dhahaa Allahu akbar. Allahu akbarta koowaad waxaa la akhrinayaa faatixada oo salaada waxaa lagu bilaabayaa Suuratu Alfaatixa. Ragcadda labaad, Allahu akbarta labaadna, waxaa lagu salinayaa nebigeenna xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oo ragcadda ama Allahu akbarta saddexaadna loogu ducaynaya qofkii dhintay, nin iyo gabadhku doonaba ha ahaadee. Ta afaraadna waa lagu salaamo naqsanaya, asalaamu calaykum ayaa lagaga baxaya. Su-aalaha kale aan weydiinay waxaa ka mid ah ducada lagu furfurto salaada. Ducooyinkaas oo aad u fara badan oo kitaabka Xusnulmuslimka oo aan insha Allah iminka u qaybin doono markaa walaaladeenna halkan jooga ku qoran ama maaragtay ku taalla, way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha khayruka iyo ducooyin kale oo fara badan ayaa lagu furfurtaa salaada maaragtay lagu furfurtaa. Waxaa kaloo aan weydiinay atixiyaadka oo muhiima oo qof kastoo muslima loo baahan yahay inuu barto iyo salliga nebiga ee ka dambeeya atixiyaadka. Markaa sida saxiixa ah ee ku soo aroortay kutubta maaragtay axaadiista saxiixa ah waxaa loo akhrinayaa qaabkan soo socda: Attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Kaas waa atixiyaadkii. Waxaa loo baahanyay qof kastoo muslima inuu xil iska saaro oo waajib ay ku noqonaysaa, waayo cibaadadiisi baa ku ansaxmaysa, waxayna ka mid tahay tiirarka salaada oo haddaanad akhriyin oo si saxaanad u akhriyin salaadaadii way buraysaa. Waxaa kaloo ka mida nebigeenna xabiibka in lagu salliyo oo lagu salliyo qaabkii uuna baray ee ahaa allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Taana waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu barto, waayo waa waajib ka mida waajibaadkii salaada ee loo baahan yahay in la barto. Su-aalaha kale aan weydiinay waxaa ka mid ah goorta ay bannaan tahay qofka maamuumka ama qofka la tujinayo ama qofka dhegaysanaya khudbadda jimcada in uu hadli karo. Si aan ogsoonnahay, khudbadda jimcada marka lagu jiro waxaa mamnuuca inaad hadasho. Haddaad hadasho waxa weeye jimcadaadii way burtay, jimcana ma lihid. Xataa haddaad qof qaylinaya aad ku tidhaahdo naga aamu, waxau dhahay nebigu xitaa aamuska iyo uskudka aad tidhi ayay xitaa taadii ay ku burtay. Subxaana Allah. Marka waxa weeye hal mar keliya bannaantay, waa marka khatiibka aad su'aal weydiinayso ama aad ka codsanaysa maaragtay ducaya wixii la midka. Inta kale haba yaraatee khudbadda inta lagu jiro ma bannaana in qofkii muslimka ahaa uu ku dhex hadlo si aanay salaadiisii ama jimcadiisii uga burin weeyaan. Su-aasha kale aan weydiinay waxay ahayd toddobada xubnood ee markaa qofka muslimka uu ka sujuudayo Toddobadaa xubnood oo la rabo inay dhulka maaragtay ay yaalaan si maaragtay sujuuddaasi ay u noqoto sujuud ansaxa. Toddobadaa xubnood waxay yihiin labadaa baabaco iyo labada jilib ruugga ama lowga iyo labada farood ee faraha cagaha iyo markaa jabhadda. Oo jabhaddana waxaa loo yaqaanaa dhafoorkan halkaa laga sujuudo oo uu sanku ku jiro. Dad badan sanka way ka tagaan oo madaxa intay saa halkaa u saaraan buu sanku hawada maraa. Ma lama ogola, sujuuddaasina ma ansaxayso siduu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo booqanno magaalada Wajaale iyo in aan ku soo bandhigno barnaamijka Baradiintaada. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan marar kale soo booqan doonno halkan oo maaragtay barnaamijkan iyo kuwo kaloo khayriya aan ka qaban doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Iminkana dadweynaha halkan jooga waxaan rabnaa hadiyadda inaan idin siino, kutubtaas ah maaragtay Xusnulmuslimka oo ah kitaabkii ducooyinka iyo maaragtay kitaabkii marka aad ka faa'idaysanaysaan adkaarta maalinlaha ah. Ambalyo qof kastaba, qof walba waad helaysaa, ukaadi, qof walba waad helaysaa, ukaadiya. Dukaankan wuxuu iibiyaa, saa ujeedaan, cadarada iyo barfuumada, unsiga, wax kastoo qalab kasta ama udug kastoo laisku udgoonaysiiyo. Halkan waxaad ku arkaysaan cadaradii iyo waxaad arkaysaan noocyo kala duwana, run ahaantii aad iyo aad u udgoon. Dukaankan magaciisa waxaa la dhahdaa Jory Store. Wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan idaacadda. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waan uga mahad celinaynaa dukaankan sida wanaagsan ee uga qayb qaatay inuu soo taageero barnaamijka Baradiintaada, isagoo hadda ka horna ka qayb qaatay, haddana iminkana ka qayb qaatay, ee fududeeyey markaa barnaamijka Baradiintaada oo ah barnaamij maaragtay khayr qaba oo aan dadweynaha su-aalaha diiniga ku weydiino, sidoo kalena aan hadiyada siino. Maasha Allah, barnaamijkan waxaa inoo fududeynaya oo ka qayb qaatay dukaankan maaragtay Jory Store, annagoo maaragtay uga mahad celinayna, sidoo kalena ugu ducaynayna waxa wanaagsan ay sameeyeen oo ah inay dhiirigeliyaan howlwadeennada barnaamijkan iyo sidoo kale dadweynaha barnaamijkan ka qaybgelaya, hadiyadaha la siinaya haddii ay tahay iyo haddii ay tahay kharashaadka barnaamijka.